Maama, soo dhowow, sidee wax u dhaceen?
Walaa saaka ilmaha labada cunug dugsi baan u dirsaday, qaracaan wax iska qabsay wadadaano xaafadeena.
Haye.
Markaas hal gabaraa dhimatay, wiilkan isbitaalka wuu jiraa.
Wiilka xaaladiisa waa hadda?
Walaa ma sheegi karo, walaa wiilka naftiisa walaa waa kasoo tagaan, cunugta moodkeedaa soo raacay.
Haye. Intee u socdeen xilligii uu wax ku dhacay hoobiyaha?
Dugsiyaa loo socday, dugsiyaa u socday ciyaalka.
Haye. Sidee noqotay adiga bal xaaladdaas markaa maqashay?
Dugsiyaa u socday. Walaa waa ana xabee walaahi.
Haye.
Wali aan ku dhahay anaa nacsanaa ku wax sheegaa baasanaa.
Haye. Si guud bal maxaa kale idin soo gaaray?
Maya walaa hadda ii qarac jugtiisa adi ma nimankaa ku jiraa jirnaa war labadii cunugaa ku dhahay, afar cunugaa dhala, labada cunug kalaa ku dhahay anaa waa.
Haye. Intee jiraan labada cunug kale?
Mid tawa mid toonaas weys waay.
Haye. Meeqa jir camal ay ahaayeen?
Waa kaas. Gabadha 12 jir waaye, wiilka 13 jir waaye. Had gabadha iyo geeriyooti, wiilkan isaaloo jira 13 jir waaye.
Marka si guud khasaara oo idin soo gaaray maanta?
Labadaas sida cunug khasaar weyn aan gaartay.
Haye. See dareemay maanta?
Xanuun saa'id badanaa dareemaa.
Haye. Marka maxaa fariina oo diraysaa?
Haa, geerida rafaad ku dhacday bisaa diraabta male.
Haye. Noloshaada hore ka waran, see ahayd?
Alxamdulilah, nabashadii hore wala waa iska roonay.
Haye. U sheeg ummadda Soomaaliyeed noloshaada inaad iska xamaalan jirtay.
Waa iska xamaalsanaan, waa xamaalsanaa, maasha Allah. Haddana waxaanaa degnaa, waa iska xamaalsanaay.
Haye. Haye.
Labada cunug aabahooda iska haystay, waa loo rafaaday.
Haye. Haye.
Haddana alxamdulilah, shan gabar ii karood.
Qabsatay xanuun weyn waay maa
Geeridaana aqbsad xanuun weynaa noogu dhacay.
ku aasina male.
Sidee wax u dhaceen? Sharaxaad guud ka bixi.
Waxay waxa u dhaceen, ana horta waa jiifi. Hoobiyahan dariskeenu kusoo dhacay. Hadda isbitaalkaa ka imaaday. Saddex cunugaa wax ku gaartay, laba walaale ah iyo hal oo gooni oo dhinacaa ka imaaday. Dugsiyeenu sii socdeen. Hadda gabadha meed waa, wiilkana isbitaal oo ku jiraa, labada lug iyo gacantaa wax kasoo gaaray.
See waa xaaladda wiilka macnaha oo labada lug iyo gacanta?
Emergency, qolka emergencygaa la geeyey.
Haye.
Gabadhana meedba waaybo, masaakiimaa qaxootiya degan yihiin.
Marka laga soo tago labadaas qof ee saddex labada qof ee dhimatay, halka wiil ee dhaawac ah, burbur maa jiro oo xaafaddu gaarsiiyo?
Guriga oo ku dhacay iyo dugsiga ilmaha oo waxyar gaaray oo iyagan dhinacan laga keenay oo wax gaari leewaa.
Dugsiga waa hoobiyaha wuu gaaray miya?
Fariirka oo daaq oo dhulka oo kasoo baxay dhagaxa aa gaaray.
Ilmaha xilliga hoobiyaha uu ku dhacayay dugsiga may u socdeen?
Wiilka kale oo dhinacaas ka imaaday woo kicii, way israaceen, marka socodkee ee laabanayeen oo ku dhacay.
Waa maasantahay u dhaceen.
Niyo xaafadda Xamarjajab dhib ka dhacay, dhib oo xoog leh. Maanta saaki 1 saac bar ah hoobiga kusoo dhacay oo xaafadda Xamarjajab. Mar
Haye, bal yaa wax ku noqday qoys ahaana, see wax idin soo gaareen?
war laba wiil iyo gabar isla dhashteen iyo hal wiil oo xaafadda waa beri ka soo baxay oo meesha iska maraya wax kusii gaaray. Marka gabar hadda waa meyd, waa la keenay, hadda isbitaalka laga keenay. Aabihiina waxaa kusii maqan yahay, wiilkii haddana kusii maqan yahay.
Marka goormay soo dhaceen marka hoobiyaasha?
Waa 1 saac bar.
Waa gartay.
Wiilka iyo gabadha xilliga hoobiyaha ay uu soo dhacay intee joogeen?
Dugsi baa u socdeen, dugsi baa u socdeen. Ilmaha dugsi baa u socdeen, wiil gabadha.
Wadarta guud khasaaraha meeqa waaye?
Waraa dhib badan yihiin dad badan. Ilaa hadda waxaa goobjoog ku heynaa saddex qofood, hal dhimatay, hal dhimatay, laba dhaawaca.
Marka meeqay ahayeen hoobiyaasha soo dhaceen?
Waxaad meesha goobtaas ka qaadnaa waa hal hooyo.
Haye, dad kale oo ay wax ku soo gaareen ma jiraan?
Ma qalqal xaafadda waa iska gashay oo ummadda waa isku imaadeen. Qalqal weyna xaafadda waa gashay. Kabacdi dhaawacaana la kala qaaday, gabadhan mid ahaan noogu keenay.
Gabadha iyo wiilka imise jir ay ahaayeen?
Waa 13 jir iyo 8 jir.
Waa marka hadda gurigan hadda aad joogno oo kale dadka yaa wax ku noqdo gurigan?
Waa xaafadan hadda ku dhex jirna, waa meel qaxooti ah oo deegaan ayna qaxooti ah, qaxooti iska degan, dadka wax ku noqdeen qaxootiga waa
Haye. Meeqa qof waa marka dadka gurigan degnaa oo wax ku noqda?
wiil iyo gabar iskoo isku aaba ah.
Weli gabar. Midna dhaawac waaye, midna gabadhana way dhimatay, wiilkan dhaawac.
Maxaa u tahay adiga wiilka iyo gabadha?
Aniga dariska baa ahay, xaafadda kasoo horjeedaan deganahay. Marka qofka ilmaha dhalina waa aqaanaa, Nuur Xabashi waa lalahaa, nin wax iska haysta maa, nin masaakiin ah oo gaargacan iska wata waa.
Marka labada cunug meeqa sano jir waa da'aadkooda?
13 jir ilaa 8 jir waa.
Waa gartay.
Iyo cunug kale oo hadda lasii wada xaafadda dhinac iska imaada isna 8 jir camal waa. Marka qiyaastiis fiirina
Marka xaafadda dadka guud ee wax ku noqda labada cunug marka laga soo tago dad kale maa jira?
ma intaas baa aragnay, wax kale ma arag.
Bal sawir guud ka bixi, xaaladdu say ahayd markuu wax soo dhacayay,
War xaaladda isku degan oo 1 saac bar oo xoogahan lii barataa, dugsina kasoo horjeedo, ilmihii dugsina markaas imaanayaan xilligaas oo kusoo dhaceen.
uu soo dhacay hoobiyaha?
Waay, waa mahadsantahay.